Update-ka ugu dambeeyay aan idin siinaya Gaza, meeshaas arkaysiin waa Gaza. Gaza waa taqaaniin Soomaaliya, waa Falastiin. Iyagoo dhan waxay degan yihiin buushash ay degan yihiin, guryo caadi ma degno. Daweelo aad aad u xoog badan, fatahaado lagu yaqaano caalamka, wadamada caalamka sida Malaysia iyo Indonesia iyo Japan iyo Maraykanka tii ka dhacays ayaa Gaza maanta ka dhacaysaa. Waa waxyaabaha lala yaabo ayay ka mid tahay dunidan korkeeda. Waa aragtiin Gaza, iyagu waxay degan yihiin guryo caadi ma degno, waxay degan yihiin buushash iyo maxalaha teedhooyin ay degan yihiin. Iyagoo teedhooyinkaas degan ayaa haddana waxaa u imaada daweelo aad u xoog badan, fatahaado. Maanta xataa mayna bilaabane, 4ta maalin lasoo dhaafay, maanta bisha 16-ka ee maraysa ayaa idiin soo duubaa fideogan. Daweel aad u xoog badanaa ka dhacaysay, fatahaadaa ka dhacaysay, guryihii ay ku jireen teedhooyinka iyo biyaha ugu galooyin dadkan. Wallahi aniga ma ogi, masiibooyin ayaa Ilaahay daba dhigay ummadan reer Gaza, reer Falastiin. Waxay galabsadeen Allahu aclam, Allahu aclam waxay galabsadeen. Kulleyba anaga ma dhaheeno dad xun waa ma dhaheeno, laakiin masiibo carada Alla kulley markas ku dhaceyso, mar Israa'iil ee laayso iyo mar carada Alla kor ugu imaato. Kulleyba roobabay Ilaahay ka baryeen, roobabkii wuxuu ugu bedelay masiibooyin isku bedeleen, roobab mahiigaanina noqdeen. Ilaahay waxay ka bari jireen maahayn oo Ilaahay ooman Israa'iilan oo ma jirtee biyina siday dhahayn, kulleyba masaajidihii ka duceysanayeen. Roobabkii waxay isku bedeleen daweelo aad u xoog badan oo guryihii qaadayo, dadkii qaadayo, xaafadihii jijibinayo, magaalooyin guryihii ku jira. Kaaga sii daran, roobabkii caadi Soomaaliya ka do hadday ahaalayan waa raaxay ahaan, waxba uma arki lahaynin, dhibaato ma ka jireen. Laakiin roobabka iyo daweeladan waxay wataan qabow, qabowgii uu kuusii dheer yahay, gaajo kuusii dheer tahay. Dadkii waa ogtihiin meelay cunto ka helaan ma haystaan, waa la gaajaysiinaya. Israa'iil ilaa ad cunqooteedna waa ku haystaa, inkastoo xabad joojinta laga kala joojiyo, duqeyntana waa ku socotaa sideeda, laakiin meeshii waxaa kasii socota gaajaa ka jirto. Gaajadii iyo qabowga hadday isku heshaa iyo roobkii qabowga wato, waa masiibo kale iyada lafteeda. Idaacadaha caalamka oo dhan way ka hadalhaayeen. Waa aragtiin dadkan afar saa waxay la dagaalayaan teendhooyinkii ku jireen ayay la dagaalayaan daweesha inay qaado. Xitaa marar qaar iyagoo isdhahayan cishta, daweesha awoodeeda ma celi karaan, way buubaysaa wixii dhammaa, alaabahoo dhan, cuntooyinkooda, wuxuu dhan daweeshaa la kacayso. Hadday daweesha qaadin xitaa waxaa qaadaysa fatahaado aad u xoog badan, biyo aad u xoog badan oo kasoo rogmayaan meelaha taagaga kasoo rogmayaan, asay teendhooyinkii ee la kacayaan. Waa aragtiin 15-kii kasoo bilaabatay, 16-ka maanta aduwa waa ka horey, 15-ka way ka horeysay, ilaa waxay kasoo bilaabatay 13-ka oo malaynaa bishan December ayay soo bilaabatay. Maanta oo 16, 4 maalin ilaa 5 maalin oo isku xigto ayaa waxaa ka dhacaysa roobab mahiigaane, daweelo iyo fatahaado. Kulleyba ummadan Ilaahay anaga wax madheheen aan wada duceyno, walaalaheen muslimiin waaye, aan u duceyno. Kulleyba iyagana waxay galabsadeen Allah waclam. Masiibooyinka mar kasta mid kasta way kasii daraysaa, mar Israa'iil gaajayso iyo mar roobab iyo mahiiga. Marka ugu horeysa waa kulleyba laga arkaayo masiibooyin noocan oo kale wadanka magaaladan Falastiin, wadankan Falastiin, magaalada Gaza, gaar ahaan qaybta Yuhuudda ee maamusho iga haystaan Yuhuudda korka maxaa xabsi uu yahay. Waxaa masiibadan ka dhacay ma ka dhacay ma ahin meelaha kale Daanta Galbeed la dhahayo ma ahin, waa barta Gaza la dhahayo oo dadka lagu gaajaysiinayo ee amaana Israa'iil ku hareereysan tahay ayaa masiibooyinkan dabeeladan xoog badan ka dhacayaan. Fideoga meel fog gaarsiiya waana.